Soomaaliya, tusaale ahaan, qaabka dowladnimada iyo golaha wasiiradu u shaqaynayaan, macnaha inay ka liidato lixdameeyadii siday ahayd markii ku dhaqanka sharciga iyo bixinta adeegyada iyo la fiirsho. 60 sannadood ka bacdi, macnaa markaan xorriyadda qaadanay, in xaalka iyagu uu ka liito markii gumaysigu naga tegay, maanaa waa arrin annaga dhan Soomaali ahaan la rabo inaan inta kor istaagno aan ka fakarno. Maanaa waxyaalaha yaryaroo aan ku mashquulsannaho oo dhan, macnaa laakiin 60 sano ka hor adduunyadii, sida Professor Afyare hadda sheegayo kale, wax badana isbedelay 50 sannadood, 60 sano. Laakiin haddii nala qiimeeyo qiimo saxa oo caadifadda iyo markii aan iska dhaafno, macnaha inaan nidaamkii dowliga, macnaha nidaamka maxkamadaha u shaqeeyaan, nidaamka wasiirada loo xulaayay, wixii hore inay ka liitaan. Waxaan isleeyahay aniga warbixintan waqtigeedii timid oo tusaale ahaan taariikh ahaan heerarkii soo martay si fiican ay u sharaxday. Waxayna soo jeedin oo fiicanna waa samaysay oo ah in nidaamka lagu soo celiyo sharcigii oo number 14 oo 62-dii soo baxay, in dib loo habeeyo marka la sameeyo wixii noqdaan wax ku salaysan qaanuun ku salaysan. Sababta wasiirada haddii ra-iisul wasaarihii yimaadaaba hadduu inta iska magacaabo hay'ado oo adeeg fuliya inaan la helin ayaa laga yaabaa oo ay meesha ka timaado. Laakiin ani waxaan isleeyahay markii la leeyahay wixii kaloo oo warbixinta soo jeedayso aad u muhiim ah in lagu saleeyo rules based inay noqdaan oo qaanuunka iyo sharciga wixii lagu saleeyo oo nidaam oo qaabkaas loo socdo. Laakiin su-aal kale iyadan laga yaaba inay meesha soo gasho ah golaha wasiirada hortood inta hadda la dhisin. Hadda annaga tusaale ahaan oo kale dowladihii hore intay shaqaynayeen, golihii maxaa la dhihi jiray, doorashada intay socotay, waxaa laga yaabaa sharciga iyo qaanuunka xayndaabkiisa bannaankiisa in ciyaartu ka socotay. Macnaa ciyaartii oo marka xayndaabkii bannaanka qaanuun ka socota, hadda haddii horey looga soo celi tago, waxaa laga yaabaa inaysan sahlanaynba. Ani marka waxay ila tahay in qorshaha meesha lagu daro inay mar walba noqoto sarreynta sharcigu macnaa waxa dowladnimadeeda hagaaya. Sarreynta sharcigana afar mabda'a ugu waaweyn oo ah macnaha isla xisaabtan, accountability, macnaha hay-adaha dowladda, jilayaasha gaarka ah, ama ha noqdeen shirkado ama shakhsiyaad ha noqdeen ama qof kasta, in sharcigu ka sarreeyo. Macnaa tan kalena waxay tahay inay qawaaniintaas la sameynaya inay qawaaniin oo just oo cadaalada noqdaan oo qaab dah furan si oo cadaalada oo sina loona hirgeliyo loona garsooro, oo macnaha ay noqdaan nidaam dowladda ay dowlad furan noqoto oo wax walba dowladdu sameynaya ay noqoto arrin oo dah furan oo qaabka shaqaalaha loo qaadanayo qaab qaanuunka inuu mar walba ka sarreeyo. Tan u dambeysana, maxaa la yidhaahdaa, garsoor madax bannaan. Garsoor madax bannaanna annaga hadda dastuurkayga waxaa ku qoran guddigii adeeg garsoorka in la sameeyo, mana dhisna oo wax kala saari lahaa maxkamadihii loogu talagalay inay waxyaalaha qaar sameeyaan ma dhisna. Ani marka waxaan isleeyahay inay taas muhiim tahay in oon golaha wasiirada keliya waa talo aad u wanaagsan, laakiin in lagana hormariyo in qaanuunku sarreeyo, lagana dabamariyo, oo macnaha ay noqoto nidaamkayaga dhan nidaam ku salaysan sarreynta qaanuunka, nidaam ku salaysan inuu noqdo. Macnaha waxaa talo kaloo wanaagsan oo ku jirtaa waxay tahay cabinet officeka, macnaha hay-ad oo xoghaynta golaha wasiirada oo berigii hore lixdameeyadii jiri jirtay, wadamada adduunyadan oo horumarana ka jirta, in waa jiraan xoghaynta waxaan u malaynaa oo golaha wasiirada, laakiin in la xoojiyo oo sida adduunyada ay noqoto. Hadda Ingiriiska oo kale waa hay-ad aad u awood badan oo waxay ilaaliyaan xataa ministerial code waxay yidhaahdaan. Hadda qofkii siyaasadda Ingiriiska la socday, Sue Gray oo haweeney la yidhaahda, warbixin macnaha wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ayaa markii Covidka uu jiray oo macnaha oo ay jirtay nidaamkii ayay waxay sameeyeen kulamay samaysteen iyadoo dadkii kale aysan meel la tegi karin. Warbixin marka oo ay leedahay waxaa fashilmay hogaankii ayay soo saartay. Macnaha marka waa xafiis aad u awood badan oo haddii la awoodeeyo aan isleeyahay. Hadda Holandiiskoo kale, dalka Holland oo aan ku noolaa jiroo kale, waa cabinetkaas ay leeyihiin, sharcigayna leeyihiinba inta wasiirada yihiin awoodahooda, macnaa sida annagaba aan u lahaan jirno la raba in hadda la sameeyo. Qodob oo waxaa ku jira xataa minuteska laga qaado 20 sano inuu sir ahaado, inaan banaanka la keeni karin. Hadda Ingiriiska oo kale xafiiskaas wuxuu qabta waxaa ka mid a leakska, macnaha markii wararkii ku saabsanaa oo looga dooday golaha wasiirada banaanka la keeno. Anaga waxaaba laga yaabaa golaha markii laga soo baxaba banaanka in la ogyahaba, qof walba ogyahay, oon sirba jirinba oon si fiican. Arrinta hadda Professor Afyare ka sheekeynaa ahna in ay meel oo lagu tiim bareeyo wax noqdaan. Buug, Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Khaalib buuggiisa oo The Cost of Dictatorship Wuxuu uga sheekeynaa aad bog u xiiso badan waaye oon qof walba kula tali lahaa inuu akhriyo. Mar wuxuu ka sheekeynaa dood golaha wasiirada ka dhacday. Macnaha Madaxweyne Siyaad Barre, markii Allah u naxariistana, wuxuu yidhi macnaa waxaa la keeni jiray golaha wasiirada arrintii uusan madaxweynuhu rabin bis. Macnaa arrintii uu rabo inuu dood geliyo haddaan aragno waa arrin uusan rabin macnaha inay hirgasho. Macnaha marka waa laga dooday si fiican. Marka wuxuu ka sheekeynaya arrimo saas oo laga dooday oo la diidayba. Macnaha laakiin wuxuu yidhi annaga waxaanba ogeynba haddii marba la keeno golaha wasiirada laga doodo inay ahayd arrin aan rabin. Marka ani waxaan is dhihi lahaa arrintaas waa arrin aad u soo jeedinta warbixinta, arrin aad u muhiim waaye. Sarreynta sharcigana macnaha inaysan golaha wasiirada dhismahooda keliya ahayn, nidaamkayga dowligan inaan ku salayno. Macnaha qaabkaasna haddaanan samayna waxaan iska daba wareegan oo waxaan ku jiraynaa oo aan waqtiga dheer ku jirnay. Ani mar walba waxaan ku doodo, waxaa jira aan ku doodo oo ah 20kii sano hadda u dambeeyey oo aan ku jirnay dowlad dhiska, waxaan isku dayaynay dowladdii militariga inaan soo celino. Macnaa nidaamka dhan haddaa fiirisan, weliba xataa marmar maba qarsanaba, waxaan rabnaa meeshaan sidai ahaan jirtaan ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa booliska meeshaan sidai ahaan jirta inaan ka dhigno. Meeshii wixii nidaamkii hore waa noo shaqayn waayey, macnaha nidaam dimuqraadiyan u guurnay. Waxaa la rabaa inay nidaamka dhan noqdaan nidaam oo qaanuunku uu sarreeyo oo sharcigu sarreeyo oo nidaamkan. Marka dowladdii militariga way dhacday, macnaa nidaamkii in laga guuro. Marka laakiin annaga isku dayno hadda awoodda madaxweynuhu uu awoodda ku leeyahay markaa fiirisid oo warbixinta hadda la sheegayay, macnaa dadka dhan maskaxdooda waxaa ku jirta haddaad dastuurka fiirisid golaha wasiirada awood aad u fara badanay leeyihiin, laakiin iyaga xataa ma aaminsana. Oo warbixinta waxaa la siiyey tala ah macnaa inay aaminaan inay hay'adda ugu saraysata. Macnaha marka qofka xataa ra-iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa isagoo awood badan leh madaxweynuhu inuu u tagayo, sababtoo ah nidaamka dowladnimada annaga aan u haysano oon kusoo kornay oo lagu hana qaaday ayaa waxay tahay tii militariga. Marka inaan si cad uga guurno aniga talada wanaagsan ila tahay oo nidaam qaanuun ku sarreeyana u guurno. Mahadsanteen.